Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasala allahu alayhi wasalam Maxamed. Aadaan ugu faraxnay su-aashaas inaad i weydiiso. Arrintaas waa jirtaa, ma aha waxa la iska been abuurtay, waa arrin aniga la iga maqlay, inkastoo si official ah weli aan arrintaas aanan u shaacinin, laakiin arrin jirto oo maaragtay aan ku talagalsanahay weeye. Waxaana rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo si dhab ah inaan u shaaciyo oo aan xaflad oo maaragtay arrintaas lagu daahfura inaan qabtan waan ku tala jiraa. Arrintaas waa arrin run ah. Eed eed aan mahadsanta arrintaas jarta. Gudoomiyaha golaha shacbiga aan sharaxna weli banaanka mahadhigna arrintaas si official ah, waana ka tala jira haddii Ilaahay yar insha Allahu inaysan rasmi aan xafladaas oo daahfurshay aanan qobdo barnaamijkaas, laakiin ma aha wax laiska been abuurtay, waa arrin dhaba, waa jirtaa. Runtii wali aaminsanaa maadaama aan arrintaas waayo aragno iyo khibrad aanan lahaa muddo badanna arday han shaqeeyey ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka oo markaas lama golo la shal qiibanay, hal golo eh 275 usoo 275 markii dambena laha ka dari waqti aan maxaa maamuli wali islahaa sada hataa aragtay dhinaca baarlamaanka linku laayacmay oo muddo Soomaaliyeed aan dareentay heer xildhibaanada aragtay dadweynaha xildhibaanka ixtiraamka hayan hataa yaraada oo lin araga baarlamaankii ka wala tarbuus hayn kaalintii laku sugaayay gabay oo aragtay nin araga yani ummati dhan dareentay in baarlamaanka waajibaadkii laku faday fulii waaye. Arrintaas ini wal ku bedela baarlamaan waajibaad iyo dastuuri gududo koro ummata kalsoonidii maaragtay iyo andoorati an fulii kor aninagana dadaalkaas ana suubii kor, inkastoo qof shileys wal an suubii korna, laakiin ani aan barnaamijkaas suubii koro aaminsana oo karaanka eh sidiyaaba shakhsi shileediis awood ma leh, awood Ilaahay isku leh, laakiin bani aadamka may baa walka qobod kore hay'adda ada mas'uulin atiya awood diya dastuuriga liin ogolaade yaa la kala shaqeeye, yacni hay'ado baarlamaanka wali liya guddiyi. Marka wali aaminsanaa baarlamaankan lan lexjeelan an le khibradna an le haddii hele dalka inay toosii koro, saasa lexjeeladaas ay arrimo aragtay aan islahayn ku qobod koro. Rungo intii aan xisbigaas kumid aha sideena waaba dastuuri, arrintaas dastuuriyu 2016kii yaaba Soomaalida wali ka heliyey xildhibaan kasta markii baarlamaankii 10aad markii la dhisi qof kasta inay intii muddadaas dhammaan ku hor xisbo ka beeri waaba arrin la heliyey dastuuri ah. Marka maadaama ana kumid aha dadkii oo waajibaadkaas gududay oo xisbiyada galay, ana kumid aha xisbiga macna saasu waana weliba ka talagalka may bahaa in marka hore xisbi badan la gala doorashada xisbi la ka gala iyo la fadaay suurtagal wayti si kastaba ka koyto. Hata maadaama xisbigii oo rasmiga hayo oo shaqeeyay oo yani doorashada ka galay ma dhiina, laakiin hadda gurubi jara tiimamaas hubsameen tiimamka marka may kumadaha madisaas nagata tiim oo muxaafad ah oo dowladda hata madaxweyne iyo maaragtay tiimkaas oo dhinacaas eh imayla jaray hata tiim oo mucaarad ah oo aragtay usiin aaminsan isbedel ani la hela, maadaama dhaliilo badan iyo maamulo badan oo aragtay runtii la dhaliilay oo yani hataa arrinta Soomaaliyeed amankii horumar ku faday khataro badan hataa sheenti la dhaliilsanyi tiim isbedel doon ah. Marka mabda'iyan horta may kumadahan tiimka isbedel doonka ee dhowr xisba yaliin xisbiyadii maadaama hatiyo doorashada galaan, laakiin aan waliba aaminsanaa inta mucaaradka inta isku mabda'iin madan tiimkaasa ka tirsana. Marka may kale markantaas la jare haddii aan guddoomiye baarlamaan liin doorada macnisha ma markaas inaan hataa xisbi rasmi ahoo doorasho la kagali haddii jara hataa dastuurka waliba liya qofka haddii guddoomiye baarlamaanagada xil kasta oo xisbi ku haayay ku bahe wali nagday lan umata ansamanya nagday. Marka taasna aragday lan oga ahaa qodobka 65aad farqadii saddexaad yadha kaas qodobkaas dhani aan hoob guddoomiye nagad in hogaansamo lan diyaaran ee ahaan aan umatan samnaada mataas qaab xisbi shileedii aan hana teegin aan nagad lan umatan saman. Runtii arrintaas waa arrin sax ah. Baarlamaanka dowladeena hata dhisan dowlad oo parliamentary ah waay, yacni ma aha madaxweynaha maha dooradaw, shacabweyne maha dooradaw, baarlamaanka doorada, dowlad parliamentary ah waay. Dastuurka nin qorana baarlamaanka hay'ad yacni la ero korow hegishada dejinta iyo waxyaalo badan hay'ad anka sarayta la ero korow dhinacaas hegishada dejinta iyo yacni beeska dowladnimadaba. Marka saas daraadiye waxyaalaha ii dheli may kumadaha ana shakhsiyan may aragay baarlamaanka kaalintiitis inay laayacanta dad badan oo khubaro eh oo Soomaali ah oo maaragtay iyoona waay arag armoogaasan ah Anin aqoon in lahayo waqti onta ku dhibaato badanta, budget injarna, walba injarna, si mutadawacnimo una ka shaqeeyana wal qobadkii. Markaas aan runtii intii dadaal aan suubiya ogaayna taladaas isiyaan ani aan is-sharaxo arrintan waqtigaa la rooga waay araga egta arrintan walaa ku qobada korta dalka dhani iyo baarlamaanka aragda ciidan ku dhibaataysanyi. Taladaasna dad oo badan oo ehle amba Soomaali ahoo dad yacni mustaqbal Soomaali ku fikra ana khubra iyo dad maaragtay waay aragan taladaas isiyaan ana naftayna ii muuqati in arrintaas wal ku qobada koro. Marka waxyaalahaas dhan in lagu baho, hay'ad kasta waajibaad dastuuriya leta, hay'ad kasta waajibaad iyo dastuuriga may ka kontroolay baarlamaanka. Ani arrimahaas ana toosii koro, baarlamaan sharaf leh waajibaadkii liindooradii gududu kora, ani hoob aan hogaankan qobada baarlamaankaas nagadaa aaminsana, taasa ii dhalidi.